Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa xilka u kala wareejiyey gudoomiyihii hore ee degmada Hiliwaa Cabdixakiin Cumar Cabdulle iyo gudoomiyaha cusub Mira Salaad Dhuxulow. Munaasabadda xil wareejinta oo lagu qabtay xarunta degmada Hiliwaa ayaa waxaa ka soo qayb galay taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, taliyaha nabad sugidda gobolka iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay gudoomiyihii hore ee degmada Hiliwaa Cabdixakiin Cumar Cabdulle.
Waxaan rabaa anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan inaan u mahad celiyo maamulkii iyo laamaha amniga iyo shacabka degmada Hiliwaa ee ila soo shaqeeyey muddadii 5ta sano ahayd, runtii oo ii muujiyey soo dhoweyn iyo qadarin iyo ixtiraam iyo wada shaqeyn, taasoo sababtay inaan maanta muddo 5 sano ah degmadan Hiliwaa aan guddoomiye ka noqday. Aad iyo aad waa mahadsantihiin, waa idinkaga mahad celinaa, ima iloobi doono, qalbigayga ayaa ku baaqi ku ahaan doontaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo maamulka gobolka Banaadir, madaxdii kala duwaneed, guddoomiyaashii gobolka Banaadir ee soo maray, ee runtii siiyey fursaddan qaaliga ah ee muddadii 5ta sano ahayd ee degmadan aan joogay igu garab siiyey, iina suurtageliyay inaan maanta heerkan soo gaarsiiyo. Insha Allahu tacaala waxaan leeyahay ayagana aad iyo aad waa mahadsantihiin, idinma iloobi doono. Gobolkuna waa gobolkayga, degmaduna waa degmadeydii.
Gudoomiyaha cusub ee degmada Mira Salaad Dhuxulow ayaa sheegay inuu ka shaqayn doono horumarka degmada.
Waxaan rabaa inaan mahad celiyo shacabka reer Hiliwaa aan galabta aan isku cusubnahay. Waxaan idiin sheegi lahaa shaqaan kugu sheegi doona haddii Ilaah yidhaahdo. Uma helayo fursad aan hadal ku dhammaysto. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo dhammaan reer Hiliwaa sida sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha aad noo soo dhaweyseen, waa mahadsantihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan mahad celiyo guddoomiyaha gobolka ahna duqa Muqdisho. Guddoomiyaha ayaa wuxuu mudan yahay mahadcelinta koowaad. Wuxuu ii gartay inaan idin hogaamiyo anigoo da'daan ah. Guddoomiyuhu shacabka intaan la eg iyo meesha la eg tahay inuu hogaamiyo ayuu ii gartay, waa mahadsan yahay, khayr laa siiyo. Isagana waxaan u ballan qaadaya haddii Ilah yidhahdo degmadu inay noqoto core valuegiisa uu ku hirgalo. Ahayd core valuega guddoomiye waxay ahayd beled nadiifa iyo bulsho nabada. Insha Allah waa wixii socdana waa socdeen, wixii kalena haddaan bilaabi doonaa, core valuegaasna waa hirgelina haddii Ilaah yidhaahdo.
Marwe Basra Caamir Jaketi, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka, ayaa sidoo kale goobta ka hadashay.
Inaad garab nagu siisaan waa rajaynaynaa, waa idin salaameynaa dhammaantiina. Waxaan leeyahay Cabdixakiin, hortaadii kheyr baa yaallo, dhalinyaro ayaa tahay aqoon leh, insha Allah meel ka fiican waa rajaynaynaa inaad tegi doontid. Aboowana waxaan leeyahay soo dhawow, dadkan ayaa ku sugaayo, degmadan ayaa ku sugayso, horumar iyo isbeddel ayaa lagaa rabaa. Adigana waxaan ku leeyahay xilka culusoo lagu magacaabo Allaha kuu fududeeyo.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa shacabka degmada Hiliwaa ugu baaqay in ay la shaqeeyaan maamulka cusub ee degmada.
Bulshada reer Hiliwaa, guddoomiyaha cusub ee lasoo magacaabay inay si wanaagsan oo dadnimo ku jirto ula shaqeeyaan, wixii khibrad ah ee ay uga khibrad roo yihiin ay ku caawiyaan. Qofka haddii hawsha ku cusub tahay, wax badan oo qofkii shaqeynaya uusan yacni uu og yahay ayuusan ogeyn. Marka tusaaleya hoggaankii reer Heliwaa oo bulshadiisa la tashaday ee talo kadib go'aana qaata ayaan rajayneynaa inuu noqdo Mire. Annaguna sida aan horeba u ballan qaadnay waan garab taagannahay har iyo habeen.
Cumar Maxamed, Hirshabeelle TV, magaalada Muqdisho.